Taliyaha ciidamada daraawiishta ee Puntland ayaa waxa uu gaaray Xingalool. Warkaasi waxaa Xingalool kasoo diray waryaheena.
Waftiga kan uu horkacayay taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta Puntland, sareeye guud Yaasiin Cumar Dheere, iyo abaanduulaha ciidamada Puntland oo kormeer ku marayay qeybo kamida gobolka Sanaag ayaa saaka si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Xingalool. Soo dhoweynta waxaa ka qayb galay taliyaasha ciidamada daraawiishta Puntland ee qeybta Xingalool, Gaashaanle Sare Xuseen Faarax Xuseen Dheere iyo Cabdirashiid Axmed Xayle, iyo gudoomiyaha degmada Xingalool Yuusuf Faarax. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
CC baan waxaan ku soo dhawaynaynaa haddaanu nahay degmada Xingalool, waanu ku soo dhawaynaynaa gacmo furan, qalbad wanaagsan baanu ku soo dhawaynaynaa, waana wada joognaa. Kulli saraakiishiisa oo dhan mid walbaba sharafka uu leeyahay iyo habka uu leeyahay baanu ku salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyaga qodob baa ugu weynaa. Aad ka mid ahaydeen iyo kuwii idinka dabeeyeyba inaannu marxabaysiinno, soo dhaweyno, gacan qaadno baa qodobka koowaad ahaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa inaannu ciidamadii hore u joogay soo kormeerno, xaaladooda u dhowaanno, aanu si dhab ah isu waraysanno, annaguna warbixinno, iyagana xaaladooda waraysanno. Ujeedadooda caynkaasay ahayd. Aad iyo aad baan inaad maantay hawshii aan u soconnay joogno. Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynayaa anigoo ah taliyihii guud difaaca Puntland. Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynayaa. Warbixintiinna iyo xaaladihiinnana waxaanu ognahay maaha ee waa haynay. Taliyayaashiinnii Xuseen Dheere iyo Xayle ayaa si fiican noogu warrami jiray saacad walba. Aad baanu ula soconay. Xaaladda aynu ku jirno laysaga warrami maayo. Xaalad dagaal baynu ku jirnaa. Cadow baa ina ku soo duulay dalkeenna raba inuu qabsado. Dhul kama haysanno oo xoolo kama haysanno oo xukun kuma haysanno. Hadda Ilaah baa dad ina ka dhigay oo dad ina ka dhigay, ma waxaynu oggolaanaynaa inaynu gacmaha laabanno oo rukuucno? Miyaynu qaadanaynaa? Xaashaa lilaahi. Waa sharaftayada iyo magacayaga iyo sharafta dalkayaga iyo xorriyadiisa waa daafacanaynaa.
Cabdifitaax Kabayare, Somali Cable TV, magaalada Xingalool.